Allah u naxariistee booskii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu ka soo baxo, karaamadeedii Alla tuso. Dadka adaa iska leh, dalka adaa iska leh, adaa maadeed u haysta. Madaxweynaha maadeedkiisu dhacan waxaan ugu baaqayaa, shalay adaa magacaabay, ha carqaladayn, ka fadhiiso. Waxuu keena ku ayid, ilaa aduu go'aan ma lihid, saxiixna ma lihid. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Waxaa jira dad safiiraa oo dalkan mas-uuliyada ka haayo oo laga dhex hadlo. War ina safiiratiin waydu ognahay, oo Dubow ina safiir tahay waad ognahay. Ee Dubow, haddaadan gaabsan aday ceebtaada tahay, ka joog waxaad ku hadlayso. Dubow, waa lagu arkay, waa lagu dhibsaday, ka leexo dadka. Bulshadan safiirka aad ka dhex tahay dhibaatadeeda aad ku dhawaaqaysid ka joog. Haddaada ka joogina aday aabba ku leedahay. Dubbana saasaan leeyahay. Bannaanbaxa qof kasta, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Galmudug iyo Xamar hareerihiisa, inta codku gaaro, inta maqlaysa, maalinta sabdiga waa muqadis bannaanbaxo, hay isu soo baxaan meel kastay joogaan. Waxaan rabaa dhacdadii dhacday siday u dhacday waan ognahay. Guddigii loo xil saaray ayaan jawaab ka sugaynaa, ayagaasaan jawaab ka sugaynaa. Wuxuu eexna iska ilaaliya. Wuxuu yidhi eexlobow saddexaa ku ogow: ninkaad ka eexatay iyo ninkaad u eexatay iyo Allaha weynaa ku ogow. Wuxuu waa dhaceen, see u dhaceen waa wada ognahay. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Haddaad eexataan is ilaaliya, Allana waad ogyahay, ummaddaad ka eexateenna waad ogtahay. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro marka qodobkaas: askarta dalka joogtee shaatiga gashanee qoriga wadata, xabadda waxaad ku ridaydeen waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa gabadhiinnii, waa xaaskiinnii, waa walaashiin. Is-ilaaliya oo haddana is-ilaaliya, oo qofka ammaankiisa aad sugi lahedeen ood shaatiga u wadataan, haddaad xabad ku ridaan adinka idiin taalla.